Fudaydkaasna aniga waxaan isleeyahay qeyb baan ka nahay qudhayada, sababtoo ah haddii aan la isxisaabinin in la isahadshado wax diidaaya ma lahan. Mudana guddoomiye, adigoo mahadsan, sanatarada ugu tirada badan way joogaan. 31 sanatar baa hadda xaadir ah. 29 buu ku furmay, 2 sanatar ayaa dib ka yimid. Wax la isku ogyahay la isla gaaro oo go-aan ah, ilaan dadkii wax ka go-aayey badankooda way fadhiyaan. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed. Haddii aan uusan qofka asaga mas-uuliyaddiisa qaadanin, wax diidaayo ma laha in la kashifo. Dad buu matelaa, deegaan buu matelaa. In halkaan inta lasoo istaaga la yidhaahdo Samsom Ibraahim maanta way ka maqan tahay golaha, wax weyn waayo qudheeda. Maxaa yeeley waxaa la ogaanaa dadkii soo dirsaday inaysan matalaad ku lahayn meesha. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas in la wada qaato, la wada ilaaliyo. Hadda annagoo la leeyahay dadkii aqalkii sare dadkii ugu macquulsanaa ayaa maanta waxay ka hadlayaan xaadirintii qudheedii, intaasaa noogu filan mas-uuliyad darro. Marka bal aan isxilqaano, qof walbana doorkiisa ha qaato. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga, gabdhaheena sanatarada, haddii shirka uu noo xirmo waa isku haraynaa annaga, haddii Allah awood la yiraahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.